Weligaa mistri sidaan ay u fududahay in la hagareeyo sistamka ugu amniga badan ee isku gudbiya lacagaha adduunka, iskuna xira bangiyada in ka badan 200 oo dowladood ay ugu horeyso dowladda Mareykanka. Bishii February sanadkii 2016, Bankiga Dhexe ee Mareykanka waxaa soo gaartay fariin lagu dalbanayay in lagu wareejiyo lacag gaaraysa malaayiin dollar. Fariinta waxay u muuqatay mid saxan 100%, waayo waxaa u dhammaystirnaa dhammaan macluumaadkii looga baahnaa, sida akoonada, magacyada iyo habraacyadii hubinta ee loo baahnaa. Si kastaba, Bankiga Dhexe ee Mareykanka wuxuu bilaabay fulinta orderka ilaa markii dambe shaqaale ka mid ah bangiyada ay sii marto lacagta uu isha ku dhuftay khalad ay adag tahay in qof kastaa dareemo. Ereyga foundation ayaa si qalad ah loo qoray, waxaana qaldanaa hal xaraf oo keliya, laakiin ma qiyaasi kartaa saameynta uu yeeshay halkaas xaraf ee khaldanaa? Saacado gudahood, sistamka ay ku shaqaynayeen hay-adihii maaliyadeed ee ugu waaweynaa dunida ayaa la ogaaday inuu halis galay. Sheekadan ma aha filim, waa mid ka mid ah shirqooladii hacking ee abid uga halis badnaa dunida. Ka hor intaanan sii gudagelin sheekadan, haddii videogan uu si kadisa kaaga soo horbaxay oo aadan horey aqoon, magacaygu waa Cabdishakuur, content creator wax kusoo gudbiya labadan YouTube channel oo isku darkooda ay ku xiran yihiin ku dhowaad 400,000 oo saaxiibo ah. Facebook page-kana aan ku faraxsannahay inaan hadda dhaafnay 600,000 oo saaxiibana jecel. Dhowaana waxaan kusoo biirnay TikToka. Haddii aadan nagu xirnayn, kusoo biir bah gaaraysa ku dhowaad 1 milyan oo jacayl iyo ixtiraam noo haya. Mahadsanid. Yaani ilaabina, xaggee baad naga daawanaysaa? Maanta waxaan maamuusaynaa Injineer Saciid Jaamac Guure oo naga soo salaamay Ceel Daahir, Bari, Puntland, Soomaaliya. Adigana xaggee baad naga daawanaysaa, saaxib? Hagaag, ka hor intaynaan sii gudagelin faahfaahinta sheekada, aan marka hore isla eegno qaabka uu shaqeeyo sistamka uu qaladkani ka dhacay ee SWIFT. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan maqashay sistamka SWIFT, gaar ahaan markii uu qarxay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo sistamka SWIFT laga xiray dalka Ruushka. SWIFT ma aha barnaamij bangi, mana aha barnaamij xawilaad caadi ah. Waa sida luqadda isku fahmaan dhammaan sistamyada maaliyadeed ee adduunka. Banki kasta oo doonaya inuu lacag u diro banki kale meel kastoo adduunka ka mid ah waa inuu isticmaalo sistamkan SWIFT. Si fudud, waa network ay bangiyadu ku wada xiriiraan, lacagta wareejiya, codsiga fuliya, wax walbana waxaa laysugu gudbiyaa sida fariimo sir ah oo aada u huban. Sistamkan wuxuu isku xiraa in ka badan 11,000 hay-ada maaliyadeed, kuwaasoo ku kala baahsan daafaha dunida ilaa 200 oo wadan. Sidaas darteed, kama hadlayno barnaamij yar, waxaan ka hadlaynaa lafdhabarta dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dunida. Muddo tobanaan sano ah, bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed waxaa ku dhex faaftay fikrad ah in 100% laysku hadleyn karo fariimaha SWIFT, taasoo ka dhigan haddii fariintu si saxa usoo gaarto, qof walba wuxuu orderkaasi u fulinayaa si welwel la-aan ah. Inkastoo sistamkani lahaa awood iyo amni laysku hadleyn karo iyo xitaa sumcad ballaaran, haddana waxaa jiray daldalool amni oo aada u yar. Daldaloolkaasi kama jirin sistamka dhexdiisa, laakiin wuxuu ka jiray dhinaca bini'aadamka ama dadka isticmaala sistamka. Daloolkaas yar ayaana noqday albaabkii laga soo galay sistamka si loo fuliyo weerarkii maaliyadeed ee ugu khatarsanaa taariikhda. Si degan ila soco, sheekadu waa isku xiran tahay. Xaaladdu aad bay u deganeed. Balaayin dollar ayaana maalin kasta si caadi ah ugu kala socotay bangiyada adduunka. Shabakada SWIFT way shaqaynaysay, waxayna isku xiraysay kumanaan banki dhexe iyo hay-ada maaliyadeed oo ku kala yaala daafaha dunida. Maalin kasta shabakadu waxay fulinaysay malaayiin xawilaad iyadoo aysan ciidana waxba dareemin. Caalamka maaliyadda, maadaama howluhu ay ku socdeen SWIFT, waxay ka dhigneed in wax walba ay caadi yihiin, saxan yihiin, kuna socdaan xeerarkii adkaa ayaan soo sheegnay. Order kastaa wuxuu marayay xaqiijino isxigxiga, hubin amni iyo habraacyo aada u saxan. Laakiin bishii February sanadkii 2016, abaar 11-kii barqanimo iyo 10 daqiiqo xilliga barqanimada, mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Bangaladesh ayaa ka warhelay in tobanaan xawilaad oo lacago badan ah ay ka baxeen akoonka ay ku leeyihiin Bangiga Dhexe ee Mareykanka, taasoo ka dhigan in Bangiga Dhexe ee Bangaladesh uu lacag ku keydsaday akoon ku yaala Bangiga Kaydka Federaalka ee dalka Mareykanka. Shaqaaluhu waxay ogaadeen in lacag lagala baxay akoonkaas. Dhibaatadu kama imaan dhinaca xawilaadaha la sameeyey. Dhibaatadu waxay ahayd in bangiga uusan codsan kana warqabin lacagahaas la xawilay dhammaantood. Bilowgii hore, shaqaaluhu waxay u maleeyeen inay jirto cilad farsamo, laakiin markastoo ay dib u eegaan, xaaladdu aad bay usii adkaanaysay. Lacagaha la xawilayay ma ahayn kuwa iska random ah, waxay ahaayeen oodharo maaliyadeed oo dhab ah oo lagu diray sistamka rasmiga ah ee xawilaadaha caalamiga ah ee SWIFT. Wax walba way saxnaayeen marka laga eego dhinaca sistamka. Waxaa muuqanaysay in Bangiga Dhexe ee Bangaladesh uu amray xawilaadaha. Bilowgii, shaqaaluhu waxay filayeen in la dirayo dhowr milyan oo dollar ama uu jiri karo qalad xagga qoraalka ah ama tirada lacagta. Laakiin markii tirada dhabta ay soo baxday, xaaladdu aad bay isu beddeshay. Howlgalku wuxuu ahaa iskuday lagu xadayo 951 milyan oo dollar, ku dhowaad 1 bilyan oo dollar, oo se lama filaan looga wareejinayay akoonka bangiga dhexe ee dal sabool ah. Lama filaanka ugu weyna wuxuu ahaa in amarka lacag wareejinta uu kasoo baxayay dowladda Bangaladesh, taasoo ka dhigan in qof ku dhex jira sistamka maaliyadeed uu maamulayay howlgalkan.
Qofka fulinayay howlgalka ma ahayn tuug caadi ah ee wuxuu ahaa hacker halis ah oo u dhaqmay sidii inuu yahay bangiga dhexe ee dalka Bangladesh. Haddaba, sidee ugu suurta gashay hackerkan inuu dhex galo wadnaha sistemka maaliyadeed ee dunida? Xeerka ugu horeeya ee weerarada waaweyn ee dhanka hacking-ka waa inaad ogaataa in missionka uusan bilaaban maalinta la xadayo lacagta. Waxaa la bilaabaa bilo ka hor, mararka qaarkoodna sanado ka hor. Siraha la helay waxay iftiimiyeen in markii hore shirqoolka uu kusoo bilowday fariimo phishing ah oo loo diray qaar ka mid ah shaqaalaha bangiga, gaar ahaan waxaa si toosa loogu diray iimeyladooda gaarka ah. Fariimuhu waxay ahaayeen email shaqo oo ay ku lifaaqnaayeen fayl ama dukumenti. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa furay faylkaas oo lagu soo daray software basaasay xogta. Isla markii faylka la furay, softwareka wuxuu ku install garay kombyuutarkii iyadoo aysan jirin wax digniin ah. Markii softwareka uu ku shaqeeyey kombyuutarkiisa, sidaas ayaa lagu jabsaday devicekii, waxaana lala socon karay wax walba iyadoo aysan qofna ogaan, waxaana lagu sii gudbay shabakada gudaha ee bangiga. Halkaas ayay ka bilaabatay marxaladii ugu khatarta badneed ee shirqoolkaas. Softwareku wuxuu hackerska u furay albaab ay ka galaan shabakada gudaha ee bangiga. In muddo ah waxay ururinayeen passwordada iyo xogta muhiimka ah. Sidan ayay ugu dambeyntii ku gaareen devicekii ama kombyuutarkii ugu muhiimsanaa ee ku xirnaa systemka SWIFT ee bangiga. Si kooban, hackersku bannaanka kama aysan jabsan systemka caalamiga ah ee SWIFT ee waxay marka hore dhex galeen kombyuutar dhex yaala bangiga, kadibna waxay gudaha usii galeen shabakada bangiga ilaa ay gaareen meesha ugu muhiimsan, heer ay diri karaan oo dharo lagu xawilayo lacag malaayiin dollar ah iyo fariimo loo gudbin karo dunida inteeda kale. Habkan waxaa caalamka cyber security lagu magacaabaa phishing. Fikraddu waa mid sahlan. Hackerku marka hore ma jebiyo albaabka ee wuxuu kuu dhigaa dabin ilaa aad adigu gacantaada ku furto albaabka. Sidaas darteed, weligaa ha furin linki ama software lagugu soo diray email, WhatsApp, Telegram ama message. Badanaa waxaan arkaa maalmahan hadiyadoo la leeyahay "Tijaabi nasiibkaaga oo hel hadiyadda World Cup", ama shirkad lagu been abuuranayo oo la leeyahay waxay bixinayaan hadiyado. Weligaa waxaas qofna ha u dirin, kan kuusoo dirana block saar ama u sheeg inuu faafinayo virus halis ah. Marar badan sooma aragtid dad la leeyahay waa la jabsaday Snapkooda? Dadkaas waxaa lala haystaa ama lala wareegi karaa moobeelkooda ama kombyuutarkooda, mana oga. Fiicnaan laheeda haddii sheekadu ay ku kooban tahay hal application ama hal software oo keliya. Waxaa lala wareegi karaa dhammaan devicekaaga iyo xitaa passwordada emailadaada, Facebookkaaga iyo dhammaan barahaaga kale ee bulshada. Aan kusoo laabto sheekadee. Qof ka mid ah shaqaalaha bangiga ayaa gacantiisa ku furay emailka, kadibna furay faylkii la socday. Kadib wuxuu iska watay shaqadiisii caadiga ahayd, isagoo aan ogeyn halis uu ku galay hal click. Intaas wixii ka dambeeyeyna, hackersku waxay dhex mushaaxayeen kombyuutarkiisa, waxayna wax walba kala socdeen software wax basaasa uusan xitaa arki karin qof kale kombyuutarka. Wejiga koowaad ee hackerku ma ahayn burburin, hawshiisu waxay ahayd faham iyo xog ururin. Softwarekan ayuu wax walba kala socday hackerka. Imise kombyuutar ayaa ku jira shabakada? Yaa isticmaala? Sidee isugu xiran yihiin? Yaa leh awoodda adminka ee ku sarreysa? Waa kuwee sistemyada xasaasiga ah? Sidee xogta loo wadaagaa gudaha bangiga? Iyo dhammaan su-aalaha muhiimka ah jawaabtooda. Hackersku marxaladan ujeedkoodu ma aha lacag. Waxay doonayaan keliya inay ogaadaan sida ugu fudud ay ku gaari karaan lacagta. Waxay rabaan inay marka hore fahmaan sida loo sameeyo orderada xawilaadaha lacagaha bangiga. Yaa ansixiyaa? Sidee loo diraa? Qaabkee u shaqeeyaa systemka SWIFT? Yaa awood u leh oo geli karaa? Sidee loo qoraa fariimaha xawilaadaha? Iyo sidee loo diraa loona gaarsiiyaa sistemyada maaliyadeed ee caalamiga ah? Marxaladan hore waxaa dunida cyber security lagu magacaabaa marxaladda sahminta, waana marxaladda ugu khatarta badan weerar kasta oo xirfadaysan, sababtoo ah cidina ma joojin karto hackerka, waayo waxa adag sida lagu ogaado. Sidaan horey usoo sheegnay, dhacu ma bilowdo habeenka la xawilayo lacagaha. Sheekadu waxay bilaabatay maalintii hackerku uu gudaha u galay systemka iyadoo cidinaysan ogeyn. Haddaba daawadahayga, kombyuutarka is leedahay badanaa waa la jabsadaa marka la weerarayo banki ama hay-ad maaliyadeed oo muhiim ah? Si fiican u fikir: ma kombyuutarada qolada IT-da, ma kuwa HRM-ka, ma kuwa financiga, ma kuwa maamulka, mise kuwa shaqaalaha caadiga ah? Yaa la bartilmaameysadaa marka hore? Fikirkaaga igula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Waa hubaa waxay daawanaya dadku xeel dheer sistemyada bangiyada iyo cyber security-ga. Aan kusoo laabanay mowduuca. Waxay waqti dheer ku bixiyeen inay bartaan siday u fikiraan shaqaalaha, madax qeybeedyada iyo maamulka sare ee bangiga, iyo xitaa sida nidaamka u shaqeeyo, ilaa ay gaareen heer ay ku hadli karaan luqadda systemka. Waxay awood u yeesheen inay diraan ordero maaliyadeed oo si xirfad leh loo diyaariyey. Maalintii 4 February 2016 ayuu si rasmi ah u bilowday howlgalka. Waqtigaas layskama dooran. Xasuusnow xeerka hackerada. Howlgalka noocaan ah, waqtiga la fulinayo shirqoolka waa qaybta ugu muhiimsan ee qorshaha. Hackersku waxay ogyihiin in daqiiqad kasta oo soo marta inta aan la ogaanin ay tahay fursad dahabi ah.
Daqiiqad kasta oo dheeraad ah waxay ka dhigan tahay oodharo badan oo guuleysan kara, lacag badan oo la wareejin karo, iyo fursadda lagu soo celin karo oo sii yaraanaysa. Hackersku waxay ka faa'iidaysteen fursad ay ku galeen qayb xasaasi ah oo ka mid ahayd bangiga, taasoo ku xirnayd fariimaha SWIFT. Halkan waa muhiim inaan fahmno: hackersku si toos ah uma jabsan sistemka caalamiga ah ee SWIFT, ee waxay gaareen meesha laga diro fariimaha bangigan. Sidaas darteed, fariimihii la diray waxay u muuqdeen kuwo caadi ah 100%, sidii inay ka yimaadeen bangiga dhexe ee Bangladesh. Habeenkaas waxaa la diray 35 order oo lagu xawilayay lacagta bangiga, waxaana la beegsaday akoonka bangiga Bangladesh uga furan New York, akoonkaas oo lagu keediyey hantidii dalkoo dhan, taasoo macnaheedu yahay in dhaqdhaqaaq kasta oo ka baxa akoonkaas uusan ahayn xawilaad bangi caadi ah, balse uu taabanayo hantida dal dhan. Marka sistemyada maaliyadeed ay soo gaaraan fariimo ka yimid sistem lagu kalsoon yahay, waxay ula dhaqmaan sidii order rasmi ah oo ay tahay in la fuliyo, xitaa haddii lacagtu ay badan tahay. Waa wax caadi ah in dowlad ay wareejiso xitaa $1 bilyan. Sidaas darteed, hackersku waxay ka faa'iidaysteen kalsoonidaas. Waxay ku tiirsanaayeen fikradda ah in sistemkan maaliyadeed loo arko mid aan la jabsan karin. Sidaas darteed, orderada waa la fulinayay iyadoo aan wax su-aalaha la gelin. Lacagaha waxaa loo kala xawilayay akoono ku kala yaala dalal kala duwan sida Philippine iyo Sri Lanka, taasoo qayb ka ahayd qorshaha hackeriska. Howlgallada noocaan ah, meelaha lacagta loo dirayo waa qaybta ugu muhiimsan ee qorshaha. Ujeedadu waa inaan lacagta loo wareejin hal meel, balse loo kala qaybiyo meelo kala duwan ka hor intuusan fashilmin howlgalka. Haddii aan bayaaniyo, hackersku waxay ogaayeen saddex arrimood oo aad u khatar badan. Marka koowaad, waxay ogaayeen meesha laga diro fariimaha xasaasiga ah ee bangiga. Marka labaadna, waxay si fiican u fahmeen qaabka ay fariimuhu ekaan doonaan si ay uga gudbaan sistamka iyagoo u muuqda kuwo caadi ah. Marka saddexaadna, waxay doorteen waqtigii ugu habboonaa ee hal mar la diri karay lacag aad u badan. Hackersku waxay ku sheegeen orderada inay yihiin kuwo sax ah 100%, islamarkaana ay tahay in deg deg loo fuliyo. Sidaas darteed, khubaro badan oo ku xeeldheer cyber security-ga uma arkin dhacdadan inay ahayd keliya hacking farsamaysan. Waxay u arkeen inay ahayd howlgal abaabulan oo laga yaabo inay ka dambeysay dowlad weyn sida Kuuriyada Waqooyi ama Ruushka. Si kale haddii loo dhigo, waxay u muuqatay inay ka dambeysay koox si khatar dheer u fahamsan sistemyada maaliyadeed, islamarkaana taqaan sida loo adeegsado xeerarka jira. Laakiin hackeriskii xirfadda badnaa waxaa howlgalkoodii fashilay qalad yar oo bedelay jihadii howlgalka oo dhan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay, maadaama hackersku ay direen dhammaan orderadii xawilaadahan, maxay shaqaalaha bangigu markiiba u arki waayeen? Maxaa loo dareemi waayey in tobannaan ordero maaliyadeed ay ka baxayeen sistamka? Sababtu waxay ahayd in hackersku ay ka shaqeeyeen saddex marxaladood oo kala duwan, marxalad walbana ay ka muhiimsaneed tii ka horreysay. Marka koowaad, waxay adeegsadeen softwareka wax basaasa ay ku rakibeen kombiyuutarada bangiga. Tan labaadna waxay ahayd mid ka khatar badan tii hore. Softwareka wax basaasa wuxuu tirtirayay xogta maaliyadeed ee la xiriirtay orderada xawilaadaha. Xawilaad kasta oo sistamka dhex marta markiiba waa la tirtirayay, taasoo qarisay dhammaan orderada, sida inaan la sameyn wax order ah. Arrinta saddexaad oo loo tixgeliyo tallaabadii ugu xirfadda badneyd ee howlgalkan waxay ahayd arrinta daabacadda. Qaybta xawilaadaha ee bangiga waxaa jira printer gaar ah oo si otomaatig ah u daabaca dhammaan orderada dhex mara sistamka SWIFT. Xawilaad kasta oo muhiim ah si toosa ayaa warqad ahaan loogu daabici jiray. Taasina waxay qayb ka ahayd habka kormeerka ee bangiga. Hackersku intay ibaariyeen sistamkan ayay ogaadeen xogtan. Softwareka wax basaasa ayaan u suurtageliyey in la joojiyo dhammaan shaqadii printerka. Sidaas darteed, lacagaha waxaa la xawilayay iyadoo aan la helin fariimo digniin ah ama daabacaad. Wax kasta oo sistamka ka dhex socday waxay u muuqdeen sidii caadiga ahayd 100%. Shaqaaluhu waxay wateen howl maalmeedkooda caadiga ah, laakiin daaha gadaashiisa boqolaal milyan oo dollar ayaa la dhex marinayay sistamka maaliyadeed ee caalamiga ah ee SWIFT. Markaas ay dhacday dhacdo lama filaan ah oo bedeshay wax walba. Ilaa waqtigaas, wax walba waxay u socdeen sidai u qorsheeyeen hackeriska. Fariimihii waxay kasoo baxayeen sistamka, orderaduna waxay u muuqdeen kuwo rasmi ah. Qofna ma shakin. Laakiin mid ka mid ah orderadii xawilaadaha ee la diray habeenkaas wuxuu ku socday hay'ad ku taala dalka Sri Lanka oo lagu magacaabo Shalika Foundation. Ma jirin wax laga shakiyo, laakiin markii fariinta xawilaada lagu qoray sistamka SWIFT, waxaa dhacay qalad yar oo xagga qoraalka ah. Qaladkaas waxaa arkay shaqaale ka tirsan bangiyada ay dhex maraan xawilaadaha. Markiiba wuxuu hakiyey orderkii, kadibna wuxuu fariin u diray dowladda Bangaladesh, gaar ahaan bangiga dhexe, isagoo mas-uuliyiinta bangiga weydiinaya sababta sidaan loogu qoray magaca ama loo sameeyey type errorka. Bangiga dhexe ee Bangaladesh ayaa ugu jawaabay: "Annagu wax lacag ah ma wareejin, mana ka warqabno." Dhibaatadu waxay ahayd in ordero kale ay sii socdeen, lacagtuna ay sii bixaysay. Waxaa kaloo yaab leh in howlgalkan uusan joojin bangiga dhexe ee federaalka ee Mareykanka, laakiin nasiib wanaag waxaa joojiyey mid ka mid ah bangiyada ay sii maraysay lacagta. Haddii bangigaasi uu jirin, lacagtaasi lama qabteen. Si kastaba, inkastoo howlgalkii la hakiyey, waa mar ay hackersku fuliyeen ordero kale, laakiin nasiib wanaag lacagta la xaday ma ahayn $1 bilyan sida ay qorsheeyeen hackeriska.
Waxaa la xaday qiyaastii 10% oo ah ku dhowaad 101 milyan oo dollar. Inkastoo markii dambe lagu guuleystay in la badbaadiyo qiyaastii 20 milyan oo dollar oo ku socotay dalka Sri Lanka, laakiin ilaa 81 milyan oo dollar ayay la baxsadeen oo gaartay dalka Philippine. Markii lacagtii gaartay dalka Philippine, waxaa mishinka qayb ka ahayd shabakad dhan oo access u leh akoono, dalaaleyn iyo kasiinooyinka qamaarka. Shabakadan waxaa loo sameeyey hal ujeedo, waana in la qariyo raadadka lacagta. Waxay marsiiyeen process aan lagu kala saari karin lacagta lasoo dhacay iyo tan caadiga ah, waxaana processkaas marka la joogo caalamka maaliyadda loo yaqaan lacag dhaqid. Haddaba 81-kii milyan ee dollar hal akoon looma wada dirin. Waxay ku wareegtay shabakad ballaaran oo lacag dhaqid sameysa gudaha dalka Philippine. Inkastoo hackersku ay muujiyeen xirfad iyo qorsheyn aan caadi ahayn, haddana baarayaashu waxay si cajiib ah ugu guuleysteen inay dabagalaan raadadka lacagta. Baaritaanadu si tartiib tartiib ah ay u ballaarteen, waxaana ka qayb qaatay dalal kala duwan, bangiyo, booliis iyo hay'ado caalami ah. Qof walbana waxaa ka dhex guuxaysay hal su'aal oo muhiim ah: yaa ka dambeeyey howlgalkan? Khubarada cyber security-ga markiiba waxay fahmeen in arrintu ay ka weyn tahay koox hackers caadi ah, waxaana loo badinayay inay ku lug leeyihiin dowlado. Muddo kadibna hal magac ayaa kusoo laalaabanayay warbixinada dhammaan hay'adaha amniga iyo baaritaanada caalamiga ah, waana kooxda Lazarus Group. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay marar badan. Waa mid ka mid ah kooxaha hacking-ka ee ugu caansan dunida 10-kii sane ee lasoo dhaafay. Kooxdan waxay ku caanbaxday inay fuliso weeraro adag oo lagu beegsado bangiyo, shirkado waaweyn iyo sistamyo maaliyadeed oo loo arkayay kuwo aan la jabsan karin. Sheekada ugu khatarsan ayaana ah in warbixino badan oo amni ay sheegeen in kooxdan si uun ugu xiran tahay dowladda Kuuriyada Waqooyi. Sidaas darteed, weerarada loo nisbeeyay kooxdan mararka qaarkood looma arko keliya dembiye cyber oo caadi ah, ee waxaa loo arkaa dagaal maaliyadeed oo dijitaal ah oo u dhexeeya dowlado. Haddaba baarayaashu ma heleen jawaab kama dambeys ah? Nasiib darro, inkastoo xog badan la ururiyey, ilaa maanta ma jirto natiijo rasmi ah oo la taaban karo. 81-ka milyan ee dollar ee la xaday lagama soo celin xitaa hal senti. Ilaa maantana ma jiro eedeysano rasmi ah oo lagu soo ogay kiiskan. Mar kasta oo sheekadan la xuso, waxaa la sheegaa in Kuuriyada Waqooyi ay ka dambeysay, islamarkaasina kooxda Lazarus Group ay fulisay howlgalkan, laakiin weli ma jirto caddeyn toos ah oo la taaban karo oo lagu xaqiijiyay arrintaas. Adiga ayaad is leedahay waa fuliyey qorshahan? Ra'yiga nagula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Ma kooxda Lazarus Groups ayaa uga shakisan tahay mise hackers madax bannaan? Maxayna North Korea u beegsan kartaa dhaqaalaha Bangladesh, mise waxay dunida ku ceebinaysay dowladda Mareykanka? Aragtidaada nagula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Aad baad u mahadsan tahay. Waa noo muuqaalka xiga. Nabadgelyo.